Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Aadan Madoobe oo gacantiisa ay ka baxday magaalada Marko kadib markii ay la wareegeen ciidamo sheegtay in ay yihiin maamulka la magac baxay Koonfur Bari. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta magaalada Marko waqti xaadirkan, xilli calankii Koonfur Galbeed laga dejiyey islamarkaana la saaray calanka Koonfur Bari. Muxuuse ka dhigan yahay dhabarjabka xilligan Aadan Madoobe uu kala kulmay gobolka Shabeellaha Hoose? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa shir degdega isugu yeeray waqti xaadirkan laamaha ammaanka ah ee kala duwan ee Koonfur Galbeed, waxa uuna kala hadlay arrimaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo oo muddooyinkii u dambeeyey la kulmaysay weeraro isdaba joog ah oo ka imaanaya dhinaca ciidamada markaasi taabacsan Lafta Gareen ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo si degdega ugu yeertay Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qodob ayayna markaasi kala hadashay. Haddaba qodobadaasi beesha caalamka Xasan Sheekh ay kala hadashay ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, xilli Muqdisho qaybo ka mid ah ay ka socdaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dhulboobka iyo dhulburburinta ay wado dowladda waqtigeeda u dhammaaday. Intana guda galeen, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan ay xogteena u gaadho. Halkan waa Durdurka Wararka. Haddii aynu guda galno ee saaxiibayaal, magaalada Marko waxaa mar qura laga war helay in ciidamo aad u fara badan oo hubaysan islamarkaana sheegtay ama la magac baxay maamulka Koonfur Bari ay la wareegeen, xilli ciidamadii Koonfur Galbeed taabacsanaa ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen. Iyadoo wax dagaala aysan dhicin ayaa magaalada Marko waxaa la wareegay oo gudaha u galay ciidamada aan idiin sheegnay ee la magac baxay ciidamada Koonfur Bari, waxaana ay dhulka dhigeen oo ay dejiyeen calankii Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo calan cusub oo markaasi ah calanka maamulka ay sheegteen inay yihiin ee Koonfur Bari halkaasi ka taagay. Sidoo kale waxay la wareegeen dhammaan xarumihii muhiimka ahaa ee dowladda. Shacab fara badan ayaa magaalada isugu soo baxay oo taageersan maamulkan cusub ee markaasi la sheegay in uu yahay maamulka Koonfur Bari. Haddaba tallaabadan waxa ay dhiirigelinaysaa Lafta Gareen, waxaana ay markaasi dhabarjab ay ku noqonaysaa Aadan Madoobe, xilli ay furin markaasi kaga furan tahay magaalada Baydhabo duleedkeeda oo halkaas ay u fadhiyaan ciidamada Lafta Gareen oo har iyo habeenba duulaan ay ku yihiin. Waxaa ugu darsantay in gobolka Shabeellaha Dhexena uu sii kala furfurmayo, sababtoo ah magaalada Marko waa magaalo muhiim ah, waa magaalada ugu muhiimsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ah magaalo madaxdiisana ay tahay. Haddaba halkaas waxaa ka taagan xiisad culus. Magaaladana waxaa hadda markaasi lagu soo warramayaa in ay ku sugan yihiin oo ay gudaha u galeen maamulka la magac baxay Koonfur Bari. Koonfur Galbeed weli arrintan kama aysan hadlin. Haddii inta muuqaalkan aan duubistiisa ku guda jirna aysan ka hadlin, hore maysan uga hadlin, laakiin waa dhacdo aad baraha bulshada u qabsatay, dadkana ay la yaaban yihiin: war maamulkan hal mar soo shaacbaxay xaguu ka yimid ee hore aanan dhaqdhaqaaq u sameyn, dhaqdhaqaaqiisa aan la arkin, hadal hore uusan uga soo bixin, hal mar laga war helay in calankii Koonfur Galbeed la dejiyo oo la saaro magaalada Marko calanka markaasi dowlad goboleedka ama maamulka markaasi la magac baxay Koonfur Bari Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa lagu soo warramayaa in arrintan hadda ay ku abuurtay walaac xooggan kadib markii uu ka war helay in maamul cusub laga garab sameeyey qaybo ka mid ah Koonfur Galbeedna maamulkaasi uu ka arrimiyo. Tallaabadan marka waxa ay fursad siinaysaa ama ay dhiirigelinaysaa Lafta Gareen, sababtoo ah Lafta Gareen waxa uu wadaa guluf xooggan oo Aadan Madoobe uu doonayo in uu markaasi uga saaro guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladdu haatan meel khatar ayay maraysaa. Haddii shalay ay ahayd Lafta Gareen dagaalka oo keliya, maanta waxaa kusoo biiray ciidamo la magac baxay maamulka Koonfur Bari. Koonfur Galbeedna waxaad moodaa in ay sii kala tegayso haddii ay sidan kusii socoto, in Koonfur Galbeed maamulkii Koonfur Galbeed la dhihi jiray uu sii kala tegayo gobol gobol, magaalo magaalo, ilaa tuulo tuulo markaasi ay markaasi usii kala go'i doonaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, waxaa kusoo gabagaboobay kulan xasaasi ah oo Aadan Madoobe uu markaasi la qaatay dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxaa kulankaasi ka qayb galay agaasimaha madaxtooyada, wasiirka amniga, dhammaan saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga, gudoomiyaha Bay iyo sidoo kale gudoomiyaha Baydhabo. Waxaana looga hadlay weerarada isdaba joogga ah ee ciidanka Lafta Gareen uga imaanaya muddooyinkii lasoo dhaafay.
Aadan Madoobe waxa uu saraakiisha amniga iyo wasaaradda amnigaba uu kula dardaarmay in amniga la adkeeyo, ciidamada Lafta Gareen ee markasta soo weeraraya magaaladana laga hortago, hadda iyo wixii ka dambeeyana aan loo dulqaadan doonin in gudaha Baydhabo ay soo weeraraan ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Sidoo kale waxaan xogta ku haynaa in Aadan Madoobe uu wacad ku maray in uu weerari doono ciidamada Lafta Gareen halka isaga lasoo weerari jiray, isagoona amar buuxa siiyey saraakiisha kala duwan ee shirka ka qayb gashay, kuna amray in ay howlgalladoodu sii wadaan, islamarkaana magaalada banaankeeda ay u baxaan oo ciidamada Lafta Gareen ay markaasi ka baacsadaan goobaha haatan iyo fariimaha iyo markaasi furimaha haatan ay ku sugan yihiinba. Lafta Gareen oo isna soo hadlay waxa uu markaasi hanjabaad u diray Aadan Madoobe, waxa uuna sheegay in Aadan Madoobe si degdeg ah markaasi looga saari doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda sharciga ah ee Koonfur Galbeedna isaga uu madaxweyne markaasi u yahay, tallaabo degdegana ay markaasi ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta nidaamka iyo sidoo kale kala dambeyntii ka jirtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uga digay ganacsatada taageeraysa maamulka Aadan Madoobe, sidoo kalena arrimaha dhulboob oo uu sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose uu ka socdo iyo gobolka Baay qaybo ka midaba in ay kula xisaabtami doonaan cid kasta oo tallaabooyinkaasi qayb ka noqoto. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaa u yeertay beesha caalamka maanta. Xindaabka Xalana ayuu tegey, waxa uuna kulan la qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka, waxayna kala hadleen in laba qodob oo keliya ayay markaasi la wadaagayaan. Waa midda koobaade, in iyaga ay sugayaan ammaanka goobta uu ka dhacayo shirka ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in ay dhexdhexaad ka noqonayaan howlaha socda iyo shirkaba. Labadaas qodob ayay la wadaageen Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas qodob waa uu soo aqbalay, waxuuna dib ugu laabtay Villa Soomaaliya. Geesta kale, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka holcayso oo degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tokyo, ay isku hor fadhiyaan dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in loo adeegsanayo burburinta dhulalka halkaasi ku yaallo, xilli xalay habeennimadii halkaasi ay galeen ciidamada oo wata cagafyo, islamarkaana ay burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah xaafadda Tokyo. Dad shacaba ayaa lagu soo warramayaa in waxyeelo kala duwan ay kasoo gaadhay tallaabada ay qaadeen ciidamadaas, iyadoo markaasi rasaas ay ku fureen dadkii shacabka ahaa ee dibadbaxa dhigaya ee kasoo horjeeday falkan markaasi lagu burburinayo dhulka markaasi ku yaalla xaafadda Tokyo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale diyaarado dagaal oo nooca markaasi loo yaqaano F-16 ay soo kicisay, taas oo loo fasirtay in ay ahayd cabsigelin iyo argagaxgelin markaasi la baqdigelinayo dadka shacabka ah ee markaasi mudaharaad ka dhigayay. Guud ahaan agagii mudaharaadyadu ay ka dhaceen weli waa laisku horfadhiyaa. Xaaladda degmada Yaaqshiidna waa qasan tahay, dowladduna weli kama aysan hadlin tallaabadan ay dadna ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen ee maanta markaasi ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi dadka shacabka lagu dhibaateeyey. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan la gare, sidoo kalena sii share gare si dad badan ay xogteena u gaarto.